Mahad celiyo Xildhibaan Cabdulaahi Sanbaloolshe ku magac dheer, ahna taliyihii hore nabad sugidda, haddana ah xildhibaanka xildhibaanada gobollada dhexe dhanka federaalka markii laga hadlaa. Runtii kaalintaas waxaan isleeyahay nin lee Cabdimaaligaa soo labeeya, laakiin isagu waa bacaw maahana, waa bitiyoole. Marka waxaan rabaa inaan isaga idhaahdo nin aftahana oo runtii intaan anigu social media inta badan kala socday dagaalkan qayb weyn ka qaatay, taliye ahna guddoomiyaha degmada Maxaas Muumin. Markii aan wafdigna hor yimaadena waxaa naga hor yimid nabadoonka Cilmi guddoomiye. Markaas waa sukay qabo wey, nabadoon 100 gaari wada, xildhibaan federaal ah ee aan mukaafi midna raadsan, guddoomiye tuuta wata. War waxa aan ciddaano in cashar bixiyaan oo dhimato meelaha kala tagaan. Horta waxaan rabaa inaan idhahda reer Maxaas, odayaashan akhyaarta ah ee iska difaacay cadowga Al-Shabaab ee runtii u bareer, inta badan way adag tahay markii meelahan qaar laga soo tago nabadoon inta camaada garabka saarta kaamirada isku aadina weliba isiil aan hadle, way adag tahay. Raggeesiyaalaatiin siday ka muuqata. Waxaan rabaa reer Maxaas, guddoomiye, adiga iyo akhyaarta inaan idin mahad celiyo. Xildhibaanku waa naga dhexeeyaa sida wanaagsan ee uga qayb qaateen xoreynta deegaankan. Annaka wafdiganagaan oo hogaaminayo wasiir Taaruleed waxaan ka nimid meel la yidhaahdo Dhuusamareeb iyo Gurceel iyo Matabaan. Horta Galmudug waa ka tirsannahay, laakiin Galguduud waan ka nimid. Khaasatan meeshaan ka nimid waa fahmi kartaa marka magaalooyinkaas la sheego. Galmudug annaga tana soo wakiilatay, waxaa noo soo dhiibtay, mana dhihin ordaa Hiiraan horreynta ka socota ka qayb qaata. Dad reer ahoo meeshaas degan oo is soo abaabulay, deegaankana wax ka degan, qaybna reer Hiiraanana, qaybna reer Galmudugaana. Waajibay nagu tahay meelaha qaar inaan wax ka difaacno oo aan cadowga wax ka xoreyno. Wax nagula mahad celinaa iyo wax mataqaanaa sheeg nagula ammaanaa ma ahan. Matabaan iyo Hiiraan waa wax ka degannahay, Galgaduudna waa degannahay, waa shaqadanadii qayb ka mida qabanay. Marka waxaan rabaa taakulada iyo garab istaagga iyo dhiirigelinta aan u nimid wax weyn ma ahan, laakiin qalbiga ayaa muhiim ah. Anigu cayrku waa kala sokeeya, waxaan ka imid meel yidhaha Caabudoo korkeeda aan deganna. Nimanka Ilka Gaduudda la yidhaha waxaan ka mid ahay habar giirta markaa shaqta dhinacaas ka timaada. Nimanka habarji waa laga yaabaa inaa istaqaanaan. Ninkaanoo kale waa reebaar leef iyo wuxuu ka yimid Shilaabo iyo meelahaas. Marka deegaanka, laakiin dadka nimankan cadowga qof kasta meesha joogta iyadaa midaynaya. Midda kale waxaa kama hadal ku jirtay si layn kugu mahad celiyo ma naqaano. Xawaadle waa ku dhintay Dhuusamareeb Gurceel marka la difaacay 2008-dii waa ku dhammaadeen. Kaalin iyo amaal nagula lahaayaan gudaynaa maahane, midaan hadda bilaabayna ma ahan. Horaad ugu dhimateen rag badan oo saaxiibaday. Anigu meeshaan Wabxa iyo raggii joogi jiraan kamid ahay oo wadaadadii Ahlusunna Waljamaca la shaqey jiray, ninkaan Sheekh Maxamed iyo madaxda noo ah iyo Taar iyo Maxaastaan waa imaa jirin iyo goobo iyo. Marka raggii nala dhima jiray yaan maanta la dhimanaynaa maahane, amaal gaara oo aan gudaynaa oo mataqaanaa sheeg aan hadda annagu nagala mahad celinaa ma jirto, laakiin kii hore aan gudaynaa. Marka waxaan rabnaa inaad idhaahno sida halganka aad ugu jirtaan. Anigu maanta markaa meesha joogo waxaan idhi xildhibaankuna waa xildhibaanka xildhibaanada, xildhibaanada kaliya is xumayn hadday maqlaan is dhihi ninku xildhibaanada si kala saaray. Guddoomiyahana waxaa idhi waa guddoomiyaha guddoomiyaasha gobollada dhexe. Marka way adag tahay xilligaa lagu jiro inta badan xildhibaanada. Horta waxaan rabnaa xildhibaane inaad noo duceydaan xildhibaanadanadii Galmudug dagaal kuma jirto intaa laga hadlaa maaqaa meel nagala haysto. Horta cabsi nagulama sheegin, hore u sheeg sheegteen. Shabaabna waa isnaqaanaaho, waa la soo dagaalanay, laakiin ma aqaan hadda foodaan siila'ana bahladii meeshaan fadhiyaan dhinaca Galguduud ay ka imaanayaan. Waa aragteen iyo Sooman iyo Bukurre iyo xawaa meesha isheeg Moqorkoor iyo ku dhimanaynaa. Marka Calfooley, marka waxaan rabnaa horta in nagala soo quraan saaro meesha xaween culaysaa naga haystee, inta yartaa nagala quraan saaro si aan jiidda usoo sinno, aan difaaca dhinaca Wabxa aan safka ugu soo qabanno insha Allah. Dee reer Galmudug haddii la yidhaahdana waa ima hayaan magaaladaas aan malaynaya. Jacfari hadday yimaadaan reer Galmudug waayo, reer Galguduud haddii la yidhaahdo xaggana waa jiraan, laakiin xoogaa culayska weli xagga jira oo dhinacaas Cada Kibir iyo Dhuusamareeb geeskeeda laga soo kaxeeyo oo bahlada la isaga daba keenay rabaan. Marka insha Allah iyaduna waa socotaa qorshaheedu, waa arkeydeen shirarkii Dhuusamareeb ka dhacayay oo lagu gorfaynayay inaysan ugu sawirtii noqonaysan miro dhalaanaan rajaynaynaa oo guul laga gaaro. Bahashaan culayskoodu hal mar haddii loo midoobo wax dhexa qaadan maayaan. Marka warka waa badiyey, nuxurku waa inaan qalbi wanaag iyo garab istaag iyo midnimada. Cadowgu waa ka naxayaan runtii markay arkaan dad ka yimid dhinaca shishe badda jirideeda ka dagaalamaya.
Iyo Sooman iyo meeshaan awal waxay islahaayeen Xawaadle mataqaanaa isaga isku celcelishee waa arkaya inaan meesha Xawaadle joogin ay Soomaali u dhan tahay. Aadaa ugu mahadsantihiin sidaa u shaqaynaysaan, ciidamada u garab taagantihiin. Ma wayna adag tahay tuulo waddo kastoo aan marayn nin qori kastaa waddada qarkeeda taagan, waxna lama geli karo. Waddada inta ku shug inta ku dhahaan ordaane waddada sii baaraya, markaas waa caadiga ku socda. Dhiiranaanta iyo geesnimada aad haysataa waxaan rajaynayaa inay u noqoto qabaa'ilada Soomaaliyeed cashar. Waad ku ammaanantihiin, buwaag badanna waa laydin qori doonaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.